Mansabkiisa ayaan dabcan ku salaamayaa. Soo dhawaada, magacaygu waa Sayid. Saa la socotaanba, dowladda federaalka ee Soomaaliya usbuucyadii aynu soo dhaafaynay iyo weliba isbuucan aynu ku jirno khaasatan waxay ku tallaabsanaysay dabcan horumaro aada u waaweyn oo runtii hortabin leh, isla mar ahaantaana xaqiijinaya inay Soomaaliya maanta taagantahay position dabcan laisku aamini karo, isla mar ahaantaana runtii wax badan ka bedelaysa haykalkii dowladnimada dalkeena iyo weliba dowladeena. Saa la socotaanba, isbuucii aynu soo dhaafaynay dowladda Soomaaliya waxay si toosa ugu biirtay Ururka Bulshada Bariga Africa, oo ah urur weyn isla mar ahaantaana ka jira geeskan Africa, kaasoo wadaaga waxyaalo fara badan hadday noqoto dhinaca horumarka dhaqaalaha, amniga iyo weliba ciidamada, isu socodka dadka iyo weliba gaadiidka, iyo sidoo kale arinta ugu muhiimsan oo ah dhinaca dhaqaalaha iyo weliba ganacsiga. Arintaas iyadaa runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu uu go-aan ku qaatay inuu meel mariyo. Dabcan 2011kii ayaa la tilmaamaa inay arrintan soo bilaabantay, waxaana soo bilaabay madaxweynihii markaa ka talinayay dalka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Isla mar ahaantana waxaa arintaas daba qaaday oo dabcan runtii dadaal weyn ku bixiyey madaxweynaha haatan dalka ka taliya, mudane ama Doctor Xasan Sheekh Maxamuud dabcan. Laakiin waqtiga 2012kii ama 2012kii, maadaama Soomaaliya aanay joogin mustawe markaa lagu qaabili karo, dabcan Soomaaliya waa laga diiday in ay dabcan ururkan si toosa ugu biirto. Ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2020kii markii dib loo doortay ee loo doortay madaxweynaha Soomaaliya mar kale, wuxuu xaqiijiyey, wuxuu dabcan u istaagay sidii uu Soomaaliya ugu soo dari lahaa Ururka Bulshada Bariga Africa. Dabcan arrintaa iyada ana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xaqiijiyey muddo ka yar dhowr bilood gudahooda. Haddaba xalayto waxaa soo dhawaaqay oo dabcan dhawaaqa reexaantiisa iyo weliba caraftiisa meel walba laga dareemay dabcan uu kasoo yeedhay Qaramada Midoobay, oo xalayto si toosa dabcan uga qaaday cunaqabatayntii muddada dheer saarnayd dowladnimada iyo dalka iyo dadka Soomaaliya. Dabcan haddaba arrintani maxay Soomaaliya uga dhigan tahay? Because waxaynu wax dad badan oo inaga mid aynu dabcan isweydiinayno. Horta hubkan cunaqabateynka hubka Soomaaliya dabcan waxaa la saaray 1992dii January 25-teedii, dabcan kadib markii dowladii dhexe ee Soomaaliya dabcan ay burburtay, meeshana ay ka baxday, dalkuna uu galay qalalaase siyaasadeed oo weyn, kaasoo ugu dambeyn isu bedelay wax loo yaqaano dagaal sokeeye ama civil war, kaas oo dabcan sababeeyey in Soomaaliya ilaa yomana haada aanay weli cagaheeda si toosa dabcan isugu taagin. Cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya dabcan laga qaaday maxay uga dhigan tahay Soomaaliya? Waxay uga dhigan tahay wax badan. Dowladda Soomaaliya ma ahayn dowlad si wanaagsan u maamuli kartay dabcan hubka. Hubkan in lagu siiyana waxay ku xidhan tahay runtii in horta adiga lagaa arko inaad tahay qof positionkii jooga ama goob uu markaa hubkan ku ilaalin karo, uu ku xifdiyi karo. Isla mar ahaantaana xifdintu markaa labay noqonaysaa: in hubkan ay dad kale gacanta u galaan, kow, inaad xifdiyin kartid oo markaa dabcan aad ilaalin kartid. Sidoo kalena waxay noqon kartaa in hubkani aanu khasaaroobin oo damage iyo dhibaato kale aanay dabcan ku dhicin Soomaaliya. Markaa hubka maadaama laga qaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dadaal ku bixiyey dabcan inuu arrintan u kaba ilado oo u kaba gashto, dhexdana suun ugu xirto siduu arrintan u xaqiijin lahaa, because of hadafka koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa waxay ahayd in dalkeena laga sifeeyo kooxaha khawaarijta ah ee dabcan rakaadiyey, dabray dadnimadii iyo dowladnimadii Soomaaliya iyo haykalkii Soomaalidu lahaydna dabcan la degay, isla mar ahaantana dulleeyey magacii iyo dowladnimadii Soomaaliya. Si markaa dadkan looga guulaysto, isla mar ahaantana looga adkaado, dowladda Soomaaliya waxaanay huraynin inay hubka cunaqabateynta looga qaado si ay markaa usoo iibsato hub markaa ku filan oo markaa ay dalkeeda iyo dadkeeda iyo weliba diinteeda ku difaaci karto. Si markaa taa loo helo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dadaal ku bixiyey dabcan inuu arrintan xaqiijiyo, wuuna ku ammaanan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Hubkan markaa Dowladda Soomaaliya waxaa hadda lagu xiray in ay hagaajiso facility, yani meelihii rasaasta iyo hubkan lagu ilaalin lahaa. Dabcan yani rasaastii iyo hubkii markaa soo iibsatid, haddaanay jirin meel aad ku xifdiyeysid oo facility ama warehouses ama meelo waaweyn oo istoora ah haddaanay jirinin, hubka laguma fasixi karo. Marka hadda dowladda Soomaaliya waxyaalaha looga baahan waxa weeyaan inay xaqiijiso, isla mar ahaantaana si deg dega ay u dhisto meelihii hubka lagu ilaalin lahaa, weliba loo sameeyo guard ama dad ilaaliyaal oo aada u qiimo badan oo dabcan aan ogolaanin hubkan inuu si fudud u duso, isla mar ahaantaana markii Muqdisho laga dejiyoba aan maalinta labaadba loogu arkin Bakaaraha ama kooxaha dabcan aynu hadda iska soo horjeedno ee dalkeena iyo diinteenna iyo sumcadda iyo haykalka dadkeena iyo diinteenaba dabcan rakaadiyey ee baabi'iyey. Waa kooxdan ka hadlaya, waa kooxda Shabaab. Waa laba guulood oo waaweyn oo dowladda Soomaaliya dabcan ay ku tallaabsatay arrintaa iyada ana runtii waxaa hormuud u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haatan ka taliya, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta kale ee aan filayno, haddii Allaha wadda la ogolaado, inaanu bishan intaanay dhammaanin aanu ku tallaabsano oo dowladda Soomaaliya ay rabto inay xaqiijiso, islamar ahaantana Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu qalinka ku duuga, waxa weeyaan deyn cafinta. Deyn cafintu runtii waa arrin caqabad weyn ku ahayd Soomaaliya dabcan dowladnimadeeda iyo weliba geedidii iyo sahankii ay dowladda Soomaaliya ugu jirtay in ay mar u noqoto dowlad madax bannaan, islamar ahaantaana cagteeda ku istaagta oo iyadoo aan jilba jabsanaynin oo u jilba jabsanaynin in ay kaalmo iyo weliba deeq caalamka weydiisato, laakiin taa beddelkeeda ay hesho in deyntan laga cafiyey si ay awood ugu yeelato inay markaa la macaamisho adduunyada inteeda kale, islamar ahaantana deyn kale soo qaadato sidii ay dowladda Soomaaliya u dhaqaajin lahayd, islamar ahaantana u dayactiri lahayd kaabayaasha dhaqaalaha oo ay kow ka yihiin dhinaca industrialka ama waxaan loo yaqaano warshadaha, wadooyinka, iyo sidoo kale inaynu xoolaha iyo kalluunka iyo malayga iyo waxyaalaha kale khayraadka badeena iyo weliba dunyadeenaba ku jira aynu adduunyada kale ugu bandhigi lahayn dabcan, islamar ahaantana aynu ula falgeli lahayn adduunyada inteeda kale, because adduunyadu waxay kugu qiimeynaysaa banki systemkaaga iyo lacagahaaga. Sidoo kale deyn cafintu waxay Soomaaliya ka caawinaysaa inaynu xitaa lacago soo daabacano dabcan, oo lacago cusub aynu dabcan soo daabacano tayo leh. Waana rajaynayaa Mudane Xasan Sheekh Maxamed intuu jooga inay arrintaasi hirgeli doonto haddii Allah wada la ogolaado. Sidoo kale waxaa jira kambaniyo waaweyn oo doonaya Soomaaliya dabcan inay maal gashtaan, laakiin kambaniyadaasi Soomaaliya ma maalgashan karaan haddii deymo lagu leeyahay, waayo waxaaba ku saaran xayiraad dhinaca maalgashiga iyo weliba in aad mataqaanaa macaamil weyn la samayn kartid dowladaha inteeda kale. Waxaa kaliya lagu ogol yahay oo dariishad ama daaqad lagaaga furay inaad tuugtantid oo islamar ahaantana dalbatid deeq aanad lahayn, laakiin deeqdaada in aad ku meel gaartid, islamar ahaantana aad ku tamtid. Waxaa inaga xiga in deynta laynaga cafiyo. Waxaana rajaynaya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dadaalkan uu ku bixiyey labadii guulood ee Soomaaliya usoo hoyatay mid lamida iyo mid kasi daranba inuu ku bixin doono cafinta deynta Soomaaliya, taasoo noqon doonta albaab waadixa oo qof walba uu ku farxi doono, isla mar ahaantaana dowladnimadeennana kaalin ka qaadan karta in ay meel fogaadho. Innaga iyo dalkeena iyo dowladeennana oo wada soconnana shacab ahaana aynu insha Allah biidni Illaahi alkariim ku taami doono dowlad hana qaada oo dalkeena ka talisa. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii yarayd uu joogay, oo dabcan aynu ku tirin karno sanad iyo 8 bilood, wuxuu dabcan Soomaaliya uu u horseeday guulo waaweyn oo la taaban karo, kuwaasoo dabcan aan aaminsanahay haddii Allah wadalo ogolaado in ay yihiin bilow, laakiin wixii hadda ka dambeeyana insha Allahu horumar wanaagsan iyo mataqaanaa meel fiican aynu higsan doono haddii Allah wadalo ogolaado. Intaasaan dabcan barogaraamkayga kusoo gabagabaynaya, daawadayaal. Intaasoo dhan haddaa ila joogtay waad mahadsan tahay. Dabcan booqo YouTube-kayga adoo soo subscribe garaynaya, sidoo kalena soo follow garay pagekayga Facebooka, igalana soco dhacdooyin iyo warar xaqiiqada ku dhisan, isla mar ahaantaana maalin walba sida caadiga uga dhaca hareerahaaga iyo hareerahan dabcan inagu xeeran. Tan iyo intuuna barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa anigoo ah Sayid Beyti oo mar kaleyni leh isma weyna nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.